Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan. Shalay waxba waa soo gelin waaya mashquul daraadeeda, raalli noqda. Soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaad fiidiyoyaalkan aadka u quruxda badan, aadkan u qiimaha badan, looga sheekeynayo qisaskii maaragtay gabdhihii saxaabada ah ee wanaagsanaa ee inoogu jirto qudwa iyo kudayasho, inaad aada u sheergarayn doontaan insha Allah hadduu Ilaahay id. Maanta waxaa noo wadaa qisadii Umuna Caaisha, qeybteedii hore ayaa noo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro. Soo dhawaada. Marka Ilaahay waxaan kaga rajeynayaa caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo, iyo in Ilaahay mar walba meeshaad joogtin uu idinku ammaansado ouna idinku siiyo amni kheyr qabo. Qisadii Caaisha ayaa noo bilaabaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo, wixii Ilaahay subxaana watacaala iga garansiiyo. Soo dhawaada. Marka Caaisho guurkeedii ayaan ka bilaabaynaa, xilligii Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam loo doonayey. Caaisha waxay dhalatay baa layidhi 5 sano ama 4 sano ka hor markii nebiga nebinimada maaragtay laga dhigayo, nebi laga dhigayo, lasoo diraayay ayay dhalatay baa layidhi. Isla markaa ay dhalatay waxaa layidhi nin ka mid ah dadkii meesha deganaa ayaa wuxuu usoo doonay wiilkiisa inuu ku dari doono gabadhan yarta oo hadda u dhalatay Abuubakar. Ninkaasay u dooneed ayaa lagu leeyahay gabadhaas, oo haddii lacala ay markay soo korto nin kale inaan lasii karin camal. Way soo kortay oo waxay soo gaartay da-da 5 sano, 6 sano ay meelahaas soo gaartay. Xilligaasna waxay ku aadaneyd xilligii nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam ay ka dhimatay Khadiija, ay ka dhimatay ayay ahayd. Iyadoo nebiga Khadiijo ay ka dhimatay, ilmihii oo hooyo la-aan ay u joogaan, aadna ugu murugeysan yahay dhimashada xaaskiisa Khadiija, ilmihiina ay hooyo la-aan yihiin, ayaa waxaa u timid layiri gabadha la yiraahdo Khawla bintu Saclaba. Gabadhan ay kusoo degtay suuratu maaragtay Qasamee Calle aayadaha u horeeya, macnaha ay kusoo degtay sababteeda ayaa u timid. Waxay ku tiri: "Nebi Allow, maad guursatid hadday Khadiija dhimatay? Maad guursatid?" bay ku tiri. "Yaan guursadaa?" ayuu yiri. "Waxaad guursataahay," tiri, "Sawda ama Caaisha." Sawda waa xaas ka mid a xaasaskii nebiga sal Allahu caleyhi wasalam, oo markaas iyadoo garoob ah joogtay uu ka dhintay nin saxaabada ka mid ah ka dhintay. Bilowgii hore markii soo islaameen cabaar kadib uu ka dhintay. Marka Caaisha way yarayd oo aad bay markaas u yarayd. Wuxuu guursaday nebigu Sawdo ayuu guursaday, Sawdo ayuu guursaday. Waqti yar kadibna wuxuu codsaday in loo doono Caaisha, in loo doono. Waxay tiri Caaisha: "Nebiga wuxuu ii sheegay," bay tiri, "saddex mar inuu igu arkay riyo oo lay keenay, riyo la iigu keenay, oo malag la sheegay inuu yahay Malakul Jibriil, asagoo sida shay yar oo qurux badan oo xariir ah oo ii keenay, oona igu yidhi: 'Tani waa xaaskaaga adduun iyo aakhiro.' Markaan marada ka fiideen, Caaishay adiga ayay ahayd," ayuu yidhi. Markii guursaday buu u sheegayaa. "Waxaan iri," buu yidhi, "hadday riyadani tahay mid Ilaah xaggiis ka timid, way ahaan doontaa." Caaisha markii gaba maamadii usoo doonta markii hore ku tiri "Maad guursatid Caaisho ama Sawdo, mid maad guursatid?" ayuu cidirsaday oo yiri: "Waxaan rabaa Caaisho in la ii doono." Way soo tagtay Qowla, waxay u timid Caaisho hooyad oo la yidhaahdo Umu Rumaan ayay u timid. "Arrinkaas ayaan u socday," bay tiri. Umu Rumaanna waxay tiri: "Waxaan sugaynaa Abibakar ayaan sugaynaa." Abibakar wuu imaaday, arrinka ayaa loo sheegay. Abibakar wuxuu ahaa nin aada u run badan oo Sidiiq lagu magacaabay oo weligiis balan owgala aan ka bixin. Wuxuu yidhi: "Qowlay, isug." Wuxuu aaday ninkii hadda ka hor yiri: "Gabadha waxaan u rabaa wiilkayga." Wuxuu u tegay xaaskiisa iyo hooyadeeda iyo asaga oo isla joogaan. Hadda kahor wuxuu yiri: "Waxaa noo yaalay ballan in gabadhayda aad maaragta wiilkaaga siin doonto. Hadda arrinkiini iyo ballankiini maxaa iska bedelay?" Intuusan ninkii hadlin ayay gabadhii iyo habarteed qofba mar waxay dhahday: "Haddii aan u guurino inankeenna gabadha, haddaan u guurino, soo lagama yaabo inuu iisho oo uu qaato diinkaaga?" Abubakar markaa islaam buu ahaa, oo yani markaas waa qof islaam ah sooma nabiga bila xilliga nebinimada loo soo dhiibay 5 sano kadib waaye. "Soo lagama yaabo," ayay dhihi, "haddii aan inankeenna siino gabadhaada inuu qaato diinka adigu aad raacday, oo adiguba aad tahay aadna ku sifaysan tahay nin qofkii wax u sheega iska raacaya?" Wuu maqlay gabadhii iyo hooyadeed. Wuxuu ku yidhi: "Hebelow, adigana waa maqlay xaaskaaga iyo hooyada waa maqlee, bal adiga arrinkaagu muxuu yahay?" Markaasuu ku yidhi: "Waa siday igu tiri, waa siday kugu tiri." Isagoo faraxsan, yani inuu ballankaas ka baxana diidaya, laakiin hadda ogaad inaysa gabadha wiilkooda u rabin, ayuu kasoo laabtay.
Caaisho 6 sano iyadoo jirta mise 7 sano, 6 sano iyadoo jirta ayaa nabiga lagu mahriyey. Halkaa markii mahri ka dhacayna, waxaa dhacday xilligii rasuulka sal alay wasalam aada loo dhibayay bay ahayd oo dhibaatada faraha badan lagu haayay. Waxyar kadib nabiga iyo Abubakar waxay u hijroodeen magaalada la yiraahda Madiina ayay u hijroodeen. Caaisho xilli dambe ayaa laga soo waday maaragtay Maka oo la keenay magaalada Madiina. Magaalada Madiina markii la keenay, iyadoo xaas ah oo run ahaantii lagu soo mahriyey, gabar yarna way ahayd, ayaa waxaa ka sheekeynaysay walaasheed Xafsa oo la yiraahdo waxay ka weyn tahay 10 sano. Nebiga ayaan usoo qurxinay, bay tiri, aad baan usoo naashnaashnay. Iyaduna waxay ahayd gabar yar oo run ahaantii mararka qaar iska ciyaareysa oo alaabaydeeda isaga ciyaareysa ayay ahayd. Markaan usoo qurxinay oo aan aada usoo siinaynay oo qurux keliya aan kasoo dhinay, iyadana usoo labisnay, ayaan u keenay, bay tiri, qolkii nebiga. Salligii meesha yaallay baan kusoo fadhiisiyey, nebiga ayaan u yeeray, dabadeedna garabkeeda ayuu soo fadhiistay, bay tiri. Waxaan u keenay, bay tiri Xafsa, nebiga galaas caano ah. Galaaskii caanaha intuu xoogaa ka cab ayuu u dhiibay. Udhiib markuu maaga ayay anta naxday oo xishootay bay hoos fiirisay, bay tiri, ay wejigeed hoos u raaricisay. Markaabaan ku qaylin aniyay tiri, "Naa ka qaba nebiga gacantiisa caanaha." Way ka qabatay, laba mar iyo wax lamida ayay ka batay, bay tiri. Yacni waxay ahayd gabar yar oo dhalinyaro ah oo ilmo yar run ahaantii ah, oo maanta kuwa anaga noo joogaahi aynan ku aqli yahayn, ayna ma arkino. Yacni subxaan Allah, wax lagu tilmaamo ma ahan. Caaisha qof aada u darajo sare ayay ahayd. Nebiguna wuxuu ahaa qof aada u jecel oo aada u koolkooliya oo aada u tarabiyeeya, macnaha u koriya, oo mar walba u sheekeeya oo jeclaa inuu la ciyaaro ayuu jeclaa. Mararka qaar iyadoo rag kale ama dad kale ay ciyaarayaan intuu garbihiisa saaro ayuu dhihi jiray, "Fiirso." Cunug yar oo waxay ahayd hilibna aan lahayn ay ahayd la yiro caata ah. Sidaas ayaan, waxay tiri, aan ku dhaqmi jirnay oon ku fiicnayn, dad maasha Allah isfahmay ayaan ahaynay, tiri. Mararka qaar markay maaragtay xanaaqdo oo kale, nebigu wuxuu yiri, waan kala aqaana Caaisha markay xanaaqdo iyo markaysan xanaaqin. Markay xanaaqdo nebiga magaciisa sooma aysan qaadi jirin baa la dhahay. Meesha ay mararka caadiga ay tiraahdo "Rabbiga Maxamed sameeyaan ku dhaartay", mararka waxay dhihi jirtay "Rabbigii Nebi Ibraahim sameeyaan ku dhaartay" dhihi jirtay. Marka wuu kala bartay nebiga. Wuxuu yidhi Caaisha, markaad xanaaqsantaa waa ku aqaan, markaad xanaaqsanayna waan ku aqaanaa, oo markaad xanaaqsanta magaceyga kuma dhawaaqda. Waa saxiit, nebi Allow, markaan xanaaqo magaceyga inaan magacaaga soo qaado maba rabo. Adiga muddo kadib, waxay tiri, nebiga markuu safar aaday ama meel aadayo, dumarkiisa ayuu u qori tuuri jiray, yacni tii qorigaas kusoo baxa ayuu wadan jiray. Maalin maalmaha kamid ayaa waxaa dhacday, bay tiri, in qorituurkii aniga igu soo baxay, ayna markaas gabar yar ay tahay weli, balse dee oo qof markaan la qabo oo maasha Allah soo yaro koraysa ay taho, sidii hore aysan u yarayn ciyaalnimo. Iyo waxay tiri meesha aan ka gaaray, mararka qaar markii uu nebigu iga tagoo kale, ilmaha yararka iyo madhicda yararkan la ciyaari jiray. Anigoo la ciyaaray ayaa laiga soo wadi jiray ama laiga wici jiray, bay tiri. Markaas waxaa dhacday in qorituurkii, waxay tiri, aniga igu soo baxo, aniga inuu igu soo baxo ayaa dhacday. Waan baxnay, bay tiri, oo nebiga ayaan raacay. Nebiga markaan raacay ee meeshii aan aadnay, intaan kasoo noqonay safarkii, meel buu aada soo maahan, meeshii baan aadnay, waa ku maqnayn, waan soo noqonay. Markaan soo noqonay dhex ayaa lasoo degay, bay tiri. Meeshaa dhexdaa markii lasoo degay oo habeenkii aan inta degnay aan seexanay, ayuu saq dhexe nabigu wuxuu dadka ku wargeliyey in la guuraayo, yacni lasii baxaayo, in la rarto oo la isdiyaariyo. Waxay lahaayeen dumarkaas bahal yar oo hawjad la dhaho oo inta lagu rido ratiga lagu saaro. Laba nin ayaa xil saaray baa layidhi inay inta markay gasho qaadaan ay ratiga saaraan markay raraayaan. Marka waxay tiri nebigu uu dhahay waa la guurayaa ama waa la baxaa, ha la isdiyaariyo, ayaan banaanka waxaan u aaday xaajo oo banaankaas baan mashquul ahaan u aaday, bay tiri. Markaan inta danteeda soo guto aan soo noqday ee meeshii aan kusoo laabtay, ayaan waxaan dareemay, bay tiri, kuul iigu jirtay qoorta, oo waxaa la sheegay inay kasoo tabarsato walaasheed Xafsa, iyadu dahab iyo midna ma aysan qabin. Markay nabiga raacaysay bay ku tiri, "Kuushaan isii aan qoorta xirta oo isku qurxiyey." Inay kuushii kasoo dhacday oo qoorteeda ka maqantay arag markii soo laabatay. Dabadeed way noqoto kuushii inay soo raadis ayay u noqotay. Dee awalna wayba fogaato oo meesha dadku degan yihiin aaday uga fogaatay. Intay kuushii raadinaysay oo sii socotay Oy kuushii baaraysayba inta hawjidkii la qaaday baa ratiga la saaray. Bahalka inuu culus yahay inuusu cuslayn lamaba kala fahmi karo. Cunug yar ayay ahayd oo khafiif ah oon hilib weyn lahayn. Laba ninna waa qaadeen, qof walba wuxuu isir culays xagga kale ayuu jiraa. Ratiga ayaa la saaray, waa la rartay, jaa waa la baxay. Waxay soo noqotay iyadoo la baxay bay soo noqotay oo meeshii wax joogaba aan la arag. Subxaan Allah, xaggaydeeda xaggaydeeda wax jooga male. Ilaahi subxaana watacaala aqligeeda wuxuu kusoo ri inay istiraahdo, maadaama ay kaa tageen way kuwey doonaan, wayna kuusoo noqon doonaan, hadhow ay kugu wareerine. Meeshii ratigu uu fadhiyay ama meeshii aad markii horeba fadhiday iska fadhiiso, halkaa iska fadhi, adoo halkaa fadhiya ha kuu yimaadaan. Meeshii waxay tirsaan u fadhiyay oon u cabsanayay unbaa Ilaahay wuxuu igu soo tuuray hurdo. Adigoo waxaa la yidhi cabsanaya oo yacni argaga xaalad ah ku jira, hadday hurdo kuu imaato, hurdada waxay ka imaatay min Allah, waa hurdo Ilaahay adiga kugu xasilo oo kugu dejinaayo. Laakiin adigoo Qur-aan aqrinaya ama cibaadaysanaya hadday kugu imaato hurdada, hurdada sheeda xaggiisii ka ahaatay. Hurdaa laygu soo tuuray bay tiri. Meeshii baan isku laaba, waan iska seexday. Waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Safwaan Ibnu Mucadal la yidhaahdo oo aada u hurdo weynaay, oo markay saxaabadu meel degaan lama kici karaa layidhi, aada u hurdo weynaa. Balse markuu soo kaco ayuu inta ratigiisa soo rarto uu wax alla wixii ay saxaabadu ka tageen uu soo aruurshaaha layiri, uu macnaha soo qaadaa. Ratigiisii uu xilli dambe uu iska kacay, ratigiisii wuu soo rartay, wuu soo baxay. Meelihii ay saxaabadu degeen ayuu marmaraya, bal waxay ka tageen. Mise halkan qof dhan ayaaba jiifta. Qoftii oo fiirshay oo fiirshay oo fiirshay, Caaishana wuu yaqaanay baa layidhi, intaan xijaabku soo degin ayuu wejigeeda u yaqaanay. Asagoo marka waxay ku kacda dhaha "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun" isagoo leh ayay kusoo kacday. Wallaahi waxay tiri war kale ima uusan dhihin, "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun" unbuu yiri. Markaan arkay aan kacayay oon arkay nin inuu yahay, wejiga ayaan dabooshtay. Ratigii ayuu fadhiisiyey isagoo ka wada soo fuul. Ratigii ayaan saa kusoo fuulay bay tiri. Markaan soo fuula ratigii bay tiri, hadda wixii dhici lahaa ayaa dhacay, yacni wixii la sheegi lahay baa la sheegay. Magaaladii iyagoo safarkii ay tageen ayaan ka daba imaanay bay tiri. Munaafiqiintii waxay arkeen Safwaan oo Caaisha ay ratiga u saaran tahay. Markaasaa la yidhi asagaa la haray, wuu ka sinaystay, sidan ayuu yeelay. Dhibaatadii soo martay Caaisha qof u dul qaadan kara oon Caaisho ahayn run ahaantii ma jirto. Subxaan Allah, warkiiba waxay tiri lala kala haaday. Saxaabadii qaar ka mid a xataa waxay tiri oo yacni warkiibay maqleen, waa qaateen. Nabiga warkiibaa loo geeyey, wixii dhan magaaladu saa warka u kala yaacay. Soo noqodkii markaan waxay tiri soo laabanay oon gurigii imid, aniga waan xanuunsaday bay tiri. Markaan xanuunsaday, yacni meel baan isaga dhac, waan xanuunsaday. Nebigii aniga waxay tiri waxaa jira ama waxaa la sheegayo wax aan ka ogahay ama wax aan ka maqlay maba ay jiraan. Keliya waxaan tuhmay oo aan yacni waxaan aan la yaabay tiri nebiga dhaqankiisa. Nebigu markii waxay tiri aan jiranahay wuu ii soo dhowaan jiray, saliid ayuu ii marin jiray, wuu ii sheekeyn jiray, wuu ii farxad gelin jiray. Hadda maba ii soo dhowaanayaba, maba ii soo gelayaba. Aniguna waan yaabanahay waxa jira, waana aan xanuunsanahay. Keliya wuxuu leeyahay intuu soo galo, "Sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Tii ka warrama," ayuu leeyahay bay tiri. Anigoo waxay tiri aragyadaas la yaaban oo nebiga isle maxaa ka qaldan, talo maxaa loo sheegay, maxaa yacni saan oo dhan, maxaa dhibkan, maxaa keenaya, anigoo isle ayaan waxay tiri jiradii xoogaa kasoo yara roonaaday. Barye markaan jiranaa unbaan xoogaa soo yara roonaaday. Warkiina magaalada afarteeda gees ayuu saas u kala dabaalanaya, oo waxa qof labadii qof oo isla hadashaba warkii Caaisha ayay haayaan, labadii qof oo kala tagtaba warkii Caaisha ayay hayaan. Laakiin yaa kuu ogay? Anigu maba ogiye tiri. Markaan soo roonaaday ayaan habeen habeenada kamida Umu Mistax maamo la yiraahdo, oo Mistax ninka la yiraahdo waa nin saxaabada kamida, wuxuuna ku jiraa dadka warkeeda magaalada wada ayuu ku jiraa. Abuubakar iyo ilmahabari waxaas ahaayeen, gurigiisa ayuuna ku noolaa. Maamadii ayaan israacnay bay tiri. Waxaan aadnay halkaas iyo meelaha yacni duurka musqusha loo aadaayay ayaan aadnay bay tiri, oo musqulo ma jirin xaafadda dhexdeedii, duurka fogaa la aadaayay. Duurkii markaan waxay tiri aadnay oon soo noqonay ayay maamadii simbiriraxatay. Markay simbiriraxatay bay waxay tiri Mistax ayaa hoogay, wiilkeedii ayay tiri wuu hoogay.
Markaasaan ku idhi, maxaad u leedahay waa uu hoogay? Soo ninkii dagaalka hebel galay maaha? Soo ninkii waxaa sameeyey maaha? Yacni waa saxaabi ay ku og tahay khayr fara badan inuu sameeyey, wax kale aysan ka ogeyn. Say ku tiri, hoogto doqontaadaane, waxa magaalada ku jira miyaadan ogeyn? Magaalada maxaa ku jira? Maxay tahay wax magaalada ku jira? Inaad sinaysatay, inaad Safwaan la hartay, inaad sidan tahay, inay magaalada ku jirto miyaadan ogeyn? Waan maxayay tiri, waan qaracmay. Warkii bilow ilaa iyo dhammaad ayay, subxaan Allah, waxay tiri igu taataabatay. Gurigii baan kusoo laabtay tiri, anigoo xanuunkii igu sii laba jibaarmay, yacni qof ii naxariisanaa uusan jirin, nebiga oo sii soo dhawaanaynin, hadduu xaafadda yimaad uu leeyahay tii ka warrama, tiinii ka warrama uu leeyahay. Ayaan waxay tiri waxaan go-aansaday inaan guriga hooyada iyo aabahay aado, anigoo isleh oon dan kale ka lahaynoo isleh warkan xaqiiqadiisa aad kasoo ogaatid ayaga. Nebiga waxaan ka codsaday inuu ifasaxo oo guriga hooyada iyo aabahay aan aado. Wou ifasaxay bay tiri, oo wuu ii ogolaad inaan baxo. Guriga hooyo markaan tegay aabbo ayaan ku idhi, hooyo, maxay tahay waxaan la sheegaayo? Waxa magaalada ku jira waa maxay? Waxay igu tiri, gabadhaydiyay, isdeji oo naftaada deji oo relax qaado, wax dhiba ma jiraan, isdeji. Waxaa tahay gabar yar oo nin uu qabo oo ninkuna uu jecel yahay oo hariifooyin leh dad ama xaasas lala qabo. Maamadan oo Murumaan waxayba aaminsan tahayba warkan la faafinayo oo dhan inay dumarkii gabadha lala qabay ee ka hinaasay inay faafinayaan ayay moodaa. Gabar yaroo waxaa tahay tiri nin qabo, ninkuna uu aada u jecel yahay, hariifooyin leh oo dumar lala qaba leh ayaa tahay. Marka waxaa laga yaabaa, hooyo, warkan banaagihii lagula qabay inay faafinayaane, nafsadaada ha murugeynin, warkaasna wax weyn ha u qaadanin, wax dhacayna haba ka dhigin, nafsadaada relax u qaadaa layidhi Caaisha. Waxay tiri guriga ayaan galay, waan iska ooyey bay tiri. Halkaa markii xaalku maraayo oo xaaladdu ay isku qasan tahay oo jahawareer oo guriga nebiga ka jiro oo wax la sameeye la aqoon la-yahay oo wax waxyi aysan soo degin, ayuu nebigu wuxuu la tashtay asxaabtiisa. Ninka uu ugu horweydiiyey oo uu u yiri maaragtay uu su-aasha ugu horweydiiyo, talada marka hor ugu horeysa oo wey, wuxuu ahaa Usaama binu Sayd. Usaamow, maxaan sameeyaa ayuu yiri, xaalkan aada u jeeda ee qasan, waxaan gurigaygii laga sheegayo, ninkan reerkaygii lagu tuhmayo, weligay iyo allahay nin gurigayga keligii soo gala muusan ahayn, nin akhlaaq wanaagsanoo aada u fiican ayaan ku ogaa, weligiisna gurigayga asoo ila socda maaha keligiis ma uusan gelin. Xataa hadduu ahaan lahaa nin gurigayga yimaado oo iska yimaado oo aan tuhmaa waxbay ahaan lahayd. Maxaan sameeyaa? Wuxuu ku yidhi, nebi Allow, Caaisha waa xaaskaaga, waa qoftii aad jeclayd, waxaa laga yaabaa waxaan inay efki iyo been abuur inay yihiin. Bal wuxuu yidhi maarkino iyada hala wareysto, oo bal anigu waxaan kugu waani lahaa yiri waxaan in loo dadbadsado oo la ogaado. Ninkii ku xiga wuxuu ahaa Cali bani Abi Daalib oo uu weydiiyo, uu yidhi, Caliyow, maxaan sameeyaa? Cali wuxuu yidhi, Caaisho keliya maahan dumarku, dumar ciriiriyo kugu dhicin, dumar fara badan ayaa jooga, dumar wanaagsan ayaa jooga. Yacni Cali wuxuu aaminay waxaan la sheegayo inayba run tahay oo gabadhan waxanay ka suurtoobaan. Marka ha isku murjin ayuu dha rasuul Allow, Caaisho keligii dumar ma ahan. Nimankaa markuu la tashta nebiga, mimbarka ayuu fuulay. Maya, horta Cali wuxuu ku yidhi, gabadha jaariyadda u ah Caaisha jaariyadda u ah ha la weydiiyo, iyadaaba wuxuu yidhi wax kasta ka og gabadhaasi, bal ha la weydiiyo dhaqankeeda. Gabadhii ayaa la weydiiyey, Bariira ayaa la yidhaha gabadhaas. Gabadhii waxay tiri, Caaisha wax aan ka sheego oo xumaana ma jiraan ayay tiri, keliya waxaan Caaisha ka sheegi karaahay tiri inay tahay gabar yar oo aan maaragta aqligeedu yacni ilmanimo ay ku jirto, oo habeenada qaar intay i tiraahdo cajiinka anaa qasaaya cawada, iyadoo halkaas horteeda u yaallo inay ka hurido, ama inayba inta qasto halkaa iyadoo dabool la-aan xagga dhigato arigu uu ka cuno. Intaas ceeban ka ahayn Caaishaan ku ogaa ma jirta ayay tiri. Habeenka dumarka dadka la weydiiyey maalinkaas waxaa ka mid ahaa Saynab, tii ayada lala qabay ee nabiga uu qabay, umulmu'miniin ka mid a. Saynab iyo iyadu way isku faani jireen oo yacni waa dumar laysla qabay ahaayeen. Saynab waxaa la yidhi, Caaisha maxaad ka taqaanaa? Waxay tiri, Ilaah baan ka magan galay waxaan dhaayahaygu arag oon dhegahaygu maqlay inaan sheego. Caaisho wax xumaan ah iyo wax maaragtay aan ku ogahay ma jirta ayay tiri. Way beri yeeshay iyaduna. Gadaal waxay ka tiri Caaisha mar dambe, habeenkaas Saynab Ilaahay baa maaragtay yacni sugay, waan isficili jirnay, balse Ilaahay baa sugayoo Xalaal miiradnimadeeda ayay ku hadashay, bay tiri. Marka intaas markuu nabigu la weydiiyey, gabdhihii ay xumaan ka sheegi waayeen oo wiilkii hore saas dhahay, calina uu yiri dumar baa ka badan, nabigu membarka ayuu fuulay. Ninkii u weynaayay munaafiqiinta ee warkan faafinayay ayuu wuxuu yaa ninkaa iga qabto, ninkaa iga filan, ehelkii iyuu dhibaato yeelay, yaa iga filan. Nin muhaajir ayaa wuxuu yiri, haddii uu annaga reerkeena yahay ama maaragta uu yacni uu qoladanada yahay, ilaa Khasraj, Aws iyo Khasraj ayaa maaragta waxaa la laba qabiil oo kale ah ayaa meesha deganaa Madiina. Hadduu annaga yahay, yaa aniga qoorta baf ka siinaayuu yiri, laakiin hadduuse aniga qoladeeda yahay ninka aad sheegaysaa, yacni nafar na amar waxaana artan samaynaynaa. Nin kale ayaa soo booday, wuxuu yiri, wallahi inaad samey karin oo qabiilkii ninkaas ah, wallahi inaadan samey karin maaragtay oo aadan qoorta ka goy karin, yacni waa laisu taanataanay, ma dili karti iyo waan dili karaa. Nabigu mambar kasoo dego wuxuu yiri, ma anigoo idin dhex jooga ayaad haddana waxaad samaynaysaan wixii jaahiliyada ay samey jireen? Nabigu wuu soo baxay. Intaa kadib Caysho ayuu u imaaday. Caysho waxay intaa nabigu imaanin, gabar Ansaar ayaa iisoo gashay, anigu oyna ayay ii imaatay, ayadna ooyin bay ila bilowday. Hooyii aab way fadhiyaan, yacni walaalihii dadkii ehelka waa la wada fadhiyaa, wax lagu hadla lama yaqaano. Anigoo oynaaya, gabadhiina ila oynayso ayuu nabigu noo soo galay, bay tiri. Wuu ii soo dhawaaday, wuxuu yidhi, Caaishay, bini aadan baa tahay, haddii aad dembigaas gashay Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, ayuu yiriyay tiri. Markaasaan ku yidhi tiri, aabe, rasuulka maad u jawaabtid? Aabe wuxuu yidhi, waxaan ugu jawaab ma garanaayo. Hooyo maad u jawaabtid? Hooyoy ayadana wixii waxaan rasuulka ugu jawaabo ma garanaayo. Intaa markii la maraayo oo waalidiintii qofka miduu nabiga ay u jawaabi weysay, ayay waxay tiri Caaisha, haddii aan maanta yidhaahdo xumaanta laiga sheegaya waan galay, waa i rumaysanaysaan, laakiin haddii aan idhaahdo ma aanan gelin, ima rumaysanaysaan. Waxaan idinkugu maahmaaha ma garanayo ilaa aabbihii Yuusuf uu dhalay ereygii uu yidhi maahe, fa sabrun jamiilun wallaahu mustacaan, wallaahu fa sabrun jamiilun wallaahu mustacaanu calaa maa tusifuun. Yacni waxaan sabrayaa sabar jamiil ah oo qurux badan. Waxay tiri, haddaan idin idhaahdo xumaan ayaan galay, iga waxay tiri waad rumaysanaysaan, laakiin haddaan idin idhaahdo xumaantan maana u dhowaan mana aanan gelin, haddaan idin idhaahdo igama rumaysanaysaan. Waxaan idinkugu mahamaaha ma garanayo ilaa Yacquub ereygiisii maahane, fa sabrun jamiilun wallaahu mustacaanu calaa maa tusifuun. Waxaan sabrayaa samar qurux badan oo jamiil ah. Intaa markaan idhi, sariirta ayaan iska aaday, bay tiri. Barta iyadoo la fafadhiyo oo maarkino halkii aan laga tegin oo aacilada ay wada fadhiso oo gabadha ila oynaysa ay fadhiso, ayaa rasuulka sal allahu alayhi wasalam wixii qaban jiray baa qabtay. Waxyi ayaa kusoo degay. Caaisha ayaa waxaa laga beri yeelay 7 sano dushooda ayaa laga beri yeelay, 7 sano dushooda ayaa laga beri yeelay. Markaa markii uu maaragtay waxyi kusoo degay, uu aada u dhididay, uu aada u gaduutay oo waxyigii soo degay, sheekadii waxyigii ay dhammaatay, ayuu yiri, abshiri yaa Caaisha, bishaareysa Caaishaay. Markaasay igu dhaheen, hooyo ima aabo, soo istaago nabiga u soo istaag. Qofna uma soo istaagayan eriyay tiri. Ilaaha i beri yeelaa mahad iskale, 7 sano dushooda Ilaaha iga soo beri yeelay unbaa mahad iskale. Waraad maqasheen xumaan aanan samayn ayaad isdhahdeen way samaysay, marka qofaan usoo istaagaya ma jirto, Ilaah baa beri yeelay. Waxay dhahaan culummada qaar, waxaa wanaagsaneyd inay u istaagto nebiga xilligaas. Marka fideoga wuu dheeraaday, halkan ayaan kusoo gabagabeynaa qeybta koowaad. Insha Allah waxaan ka sameyn doonaa qeyb labaad. Ogaada sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.